Door wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Maanta maxaa ugu waaweyn, maxaase ka cusub markaasi caalamka? Sidoo kale waxaan kaga jawaabi doonaa qaar kamid a saaxiibadeeda oo markaas su-aalo badan soo weydiiyey, isla markaana aan uga jawaabi doono. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi Cabdiraxmaan Muuse oo isagu jooga magaalada markaasi Breda ee dalkaasi Holland wuxuu leeyahy: waxaan markaasi rabaa inaan ku weydiiyo xidiga lagu magacaabo Dumfries, miyuu isagu iman doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona? Aada umahadsan tahay. Dumfries waa mid kamid a xidigaha markaasi lagu sheegayay Barcelona, laakiin xalay tole Inter oo ka hadasha oo ay sacad u sheegeen in gebi ahaan baysan jirin war xaqiijinaya ama xitaa inay xiiseynayso Barcelona. Dalab rasmi oo naga soo gaarana ma jiraan, sidaas bay kusoo koobtay markaasi. Marka waxaa la tilmaamayaa in uu ku jiro qodob dhigaya nadiga kubadda cagta ee Barcelona in Dumfries markaasi gebi ahaanba aysan wax dalaba ka gudbin markaasi. Weliba qodob dhigaya in lagu burburin karo lacagtii 25 milyan waa xaqiijiyeen markaasi, lakiin dhowaan waa laga gudbi doonaa buu leeyahay markaasi. Salma waxay leedahay: anigu waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Luis Diaz miyuu dooranayaa Bavaria mise Liverpool ayuu sii joogi doonaa? Ka aanay ahaan taageera Liverpool, waxaan si jeclaan lahaa inaad markaasi noo sheegtay haddii uu naga tago Liverpool yaanu ku bedelan doonaa. Aad baad umahadsan tahay adigii asxaabtayda. Horta Liverpool ninkan isagu hadda xalaytool waxaa la tilmaamay inuu aqbalay nadiga kubadda cagta Bavaria. Wararku waxay sheegayaan Bavaria inuu diyaar u inuu ku biro. Xogta waxay sheegaysaa in markaa nadiga kubadda cagta Bavaria 14 milyan dalab ay usoo bandhigtay, Barcelona ay markaasi la tartami karin ka mushaar ahaan, sidaas daraadeed uu aadi doono halkaas. 3 milyan baa la tilmaamaya idinku inaad siisaan reer Liverpool, almost lacag 14 milyan ah oo 2 milyan safi waxay noqon, 12 milyan safi waxay noqonaysaa lacag weyn runtii Liverpool marka lagu wiilkan hadda la jooga. Bedelkiisa Rodrigo bay Liverpool sheegaysaa inay soo qaadan karto oo ay rabto laacib isagoo kale inay safkooda keenaan, laacib kamida kuwa quality le. Waxyaaba badan laga hadlay way jiraan, laakiin ma jirto ilaa hadda war muujinaya Liverpool inay tallaab u qaaday marka la ego Rodrigo, laakiin waxay u badnaan doontaa bedelkiisa inay ka dhigan doonto. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale su-aalaha waan soo kookoobi doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Fartuun waxay leedahay: waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Chelsea iyo weliba Xavi Simons, suurtagal ma tahay warka xalinta hore inoo soo gudbisay? Aada umahadsan tahay. Xavi Simons wuxuu rabaa inuu ka tago. Tan iyo bishii May ayaa la sheegay Leipzig inuu macsalaameyn doono. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria baa la xiriiriyey, hadda Premier League baa ugu dhow inuu isagu yimaado. Laba naadi baa daneynaya markaasi, naadiga Arsenal iyo naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Waa labada naadi hadda lala xiriirinayo ee quality-ga le markaa raba inay qaataan, ee aada u push gareynaya laacibka kamida kuwa markaasi aadka u raba inay u qaataan. Xogihii ugu dambeeyey waxay dhammaan isku wada raaceen naadiga kubadda cagta ee markaasi inay danaynayso. Markaa xogihii ugu dambeeyey in leeyahay inay aada u danayn doonto qaadashada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa arki doonaa, ima Arsenal ima Chelsea baa laga yaaba inuu aado. Marka haddii shock oo Liverpool, Man United, City waa dhici kartaa, laakiin labadaas naadi baa hogaaminaya, Chelsea iyo weliba marka intay kala geyn doonaan waa halkoodu. Yani macalimiintu marwalba waxay iyagu arkaan bay markaasi ku dabaqayaan. Waxaa laga yaaba xidiga qaarkood inay u arkaan kayd, marka waa rabaan. Ilaa hadda ma jiraan laakiin wax rasmi oo horumara markaasi la gaaray xogtii ugu dambeysay beelada markaasi. Sidoo kale Maxamuud Cabdiqaadir wuxuu leeyahy: waxaan joogaa magaalada Jidda ee Sacuudi Arabia. Waxaa sheegtay Rashford in Man United uu isagu ku dhaweeya barnaamij aan ku daawaday Maxaa Cusub. Waxaan rabaa in aad markaasi sheegtid, miyuu sii joogi doonaa Man United mise Barcelona buu aadi doonaa? Malaha waxaad is leedahay kiiskan Man United ama kiilkan maad naga qaadaan oo culays idinku noqday markaa ninkan. Ha, waa sax culays inuu yahay, sababtoo ah naadiga kubadda cagtahay markaasi Man United ma rabto wiilkan inay iyadu markaas safkeeda kusii hayso. Si cad baa loogu sheegay isaga ninkii ahaa Sancho, Garnacho, Antony ma sii joogi doonaan, waayo hadda naadiga garba bay keenta nambarkiisi waxdii kale baa loo xiray. Barcelona waa naadiga kale la tilmaama, Bavaria dalab buu ka haystaa, Juventus dalab buu ka haystaa, saddexda naadi xaqiiqiga dareynaya. Laakiin mushkiladda weli Barcelona waxay isku khilaafsan tahay ninkan yaa qaadanaya, macnaha ninkan miyaa la keenaya? Markaad fiirisid waxay aada isugu khilaafsan yihin waqti xaadirkan maxaa xala markaasi niya ninkan la dhihi karaa Ha baxo, yani aan lasoo wareegin, waayo Deco wuxuu u arkaa ninkan ninsan munaasib ku hayn. Maamul kale kooxda qaarkoodna waxay u danaynayaan ninka in lasoo qaado. Marka Barcelona waxay umuuqata xiddig keliya keeni doontaa inuu isagu noqon doono. Sidoo kale waxaa su-aasha kale xigta, isla isagii baana soo weydiiye oo leeyahay: Ter Stegen ka waran? Ter Stegen weli mushkiladiisu way taagan tahay, waxaana kasii darayba inuu go-aan ku gaaray isagu ganaac inuu markaa qalin geli doono dhawaan. Markaas 24-ka bishan qalin buu isagoo geli doonaa, 4 bil buu maqnaan doonaa. Marka tani waxay tahay marka registerkiisa baa la tuuri doonaa. 4 bilba hadduu laacibka maqan yahay, registerkiisa waa la tuuraya, xidig kale baa registerkiisa lagu gelinaya. Juan Garcia halkaas la gelin doonaa, numberkiisa koowaadna waa la cuni doonaa, Juan Garcia lagu wareejin doonaa. Halkan waxay noqotay marka Ter Stegen waxba kuma yaalaan, laa number walaa diiwaangelin walaa markaasi mushaaraadkiisa uu qaadanaya. Nadigu xaq uma laha inay jarto marka, lakin adigu xaq u leedahay inay chance siinin, inay tribunka saarto, inaysan shaxda kusoo darin, in aanba logta loo saaray, bal waxay awooddaa inay ka xaribto markaasi tiimka tababarka, tirahda kaligaa gooni u tababaro, taasoo markaasi keenaysa culays kale oo markaasi ninkan la kulmi karo. Marka isaga iyo Barcelona way murugsan tahay xaaladoodu, laakiin laacibka wuxuu rabaa inuu sii joogo, ma raba inuu baxo markaas. Marka waan arki doonaa. Salma waxay leedahay, mar kale ayaan kusoo noqdo, waxaan ku weydiinayaa Isak ma iman doonaa? Horta idinku waxaa leeyahay Isak iyo labadan way rabtaa, lakiin Isaga xidiga lagu magacaabo Hugo ayaa marka ah xidiga iman doona, waayo Hugo hadday la wareegaan lama wareegi doonaa Isak, Isakna hadday la wareegaan Hugo lama wareegi doonaa. Labada xidig way isku xiran yihin, labada xidig waxaa la tilmaamay inay isku xiran yihin, labada xidig waxaa la tilmaamay inay aad saxiixdooda buuq fara badan u taagan yahin. Labada xidig waxaa la tilmaamayaa in mushkilad weyn ay ka jirto arrinta ku saabsan saxiixyada. Marka xogihii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Alexander Isak waa cuslaanaysa haddii uu Hugo yimaado. Marka Ekitike ninkaas baa ay u badnaan doontaa baa le, sida xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Markaasi waxaa markaasi leedahay Xaliimo Cabdiraxmaan, waxaan joogaa bay tiri magaalada Garowe, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo Barcelona iyo weliba markaasi xaalkeedu, miyay suuragal tahay in markaa Camp Nou lagu soo laabto marka Augusto bilowgeeda? Horta waxay u muuqanaysaa Camp Nou buuq fara badan baa ku gadaaman, xaaladeedu ma sahlana. Waxaan adigu ay qorsheynaysay in Joan Gamper koobka lagu qabto. Sida muuqata Joan Gamper hadda laguma qaban doono. Adigu waxay u muuqataa in garoonkan dib loo dhigi doono ilaa iyo January ugu yaraan marka la eego, ama wax xilciyaareedka dambe 2026-ka. Sidaas daraaddeed adiga qorshaheedii ma muuqato inuu hirgeli karo, dhabar jab iyo dharbaaxo kale bay. Marka waxay u muuqan karaysaa koobka Joan Gamper in lagu ciyaari doono garoonkii hore Barcelona, bal kulamada intooda badan lagu ciyaari doono ilaa January la joogi doono halkan, isla markaana meel kale aan la aadi doono. Garoonku culays badan baa ka taagan Camp Nou. Waa Augusto bay sheegteen adigu, laakiin ma sahlana. Garoonka Montjuic bay usoo noqon karaysaa, halkaas baa laga yaabaa in adigu ay waqti ku qaadato waqtiyada soo aadan. Suurtagalna uma aha in adigu sida hadda ku socoto markaa fiirisid ay xaliso amaba sheekadan xal ay uhesho. Marka ama xilaareedka 2026 25 dhanba in meesha laga saaro, 2026 27 in garoonka markaasi la yimaado. Waayo hadda waxay doonaysaa Barcelona inay fursad u hesho 45,000 inay ka dhigto garoonka Montjuic bedelkeedii 35,000. Markaasi qeyb kamid a waxaa leeyahay xal bay sameynaysaa, markaasi ilaa 10,000 dad ay uheleyso ayay isku dayeysaa. Marka Camp Nou waxay markaa uheli kartaa 55,000 qeyb ahaan marka la eego, laakiin haddii 45,000 aad garoonka ku heli kartaa, ina kaa iska sii haystaan kana si wanaagsan loo diyaariyo ayaa habboon markaasi. Marka de weli buuqeedu marka ma sahlana mana fududo markaasi. Marka waan arki doonaa. Wararka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay markaasi ahaayeen saaka. Suuqa kala iibsigu haddii hal iyo labaan kan idhaahno, warar baa marka la tilmaamayaa in qorsheynayso wiilkii ahaa Jacobo ayaa markaasi Madrid la xiriirinaya, qorsheynaysa inay markaasi waa wiil da-yar Jacobo baa markaa la tilmaamaya, Como baa rabta. Real Madrid sidoo kale khilaaf baa lasoo kala sheegay isaga iyo weliba Perez inay soo kala dhex galeen, waa Xabi Alonso, lakiin ilaa hadda warkaasi war rasmi ma aha oo dhinacyadu kama hadlayaan, laakiin shabakada dhowra ayaa markaa ka hadlayay wadanka Spain, gaar ahaan kuwa Madridista. Marka warar badan oo suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa saacadihii ugu dambeey aada looga hadlayay, isla markaana la xiriiray. Marka su-aaluhu aad bay u badan yihiin. Haddii aanu eegno su-aalaha kale ee saaxiibadana soo weydiiyeen, waxaa markaas uu leeyahay: waxaan joogaa Bari, Isak iyo Rodrigo ma isku qaadan karnaa? Cabdirasaaq Kediye Axmed, waa mahadsan tahay.
Labaduba uma muuqan karayso, sababtoo ah haddii naadiga Liverpool ay soo qaadato Hugo, waxay noqonaysaa Hugo iyo Rodrigo inay isku qaataan. Haddii Isak ay qaataan, labada kaleba ay noqonaysaa, maayo laba striker mar qurab oo marka mid kasta 100 milyan jooga, naadigu suurtagal maaha inay markaasi dhaqaalo ku bixiso. Marka waan arki doonaa, waa sugi doonaa waqtiga ayuhu. Barcelona waa nacab tahay, mar walba Real Madrid ayaad xaysiisaa, buu leeyahay Malik General ama Maliki General qof ugu qoran yahay. Waa laga yaaba inaad u arki karaysid fikirkaaga, adaa xor waa, laakiin wixii markaas aan aragno waaqaca unbaa markaa ka hadlayna. Aada umahadsan tahay. Nazir wuxuu leeyahay, wax ka sheeg Barcelona, ma soo qaadan kartaa garab bidix? Garab bidix weli way raadinaysaa, lakiin Barcelona waxay hadda umuuqataa in culeyska ay saari doonto Marcus Rashford, kadibna akademiyadda ay ku noqon doonto. Waxaa lasoo dilacsiiyey Ian Virgino, isagoo booska ka ciyaari doona garab kale oo dambeed bidixa oo akademiyadda kasoo baxay. Waxaa sidoo kale lasoo dalacsiiyey xidig iyo laba kale oo akademiyadda kasoo baxaya, isla markaana kooxda caawin doona. Marka ma muuqan karayso waqti xaadirkan adigu ay qorsheynayso marka in ay garab bidix weyn sida Luis Diaz oo kale ay soo qaadan karto markaasi. Marka Lookmankii ugu dambeeyay 50 milyan waxaa Inter buu umuuqanaya inuu ku aadi doono. Marka waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Liverpool xagee buu maraya heshiiskeeda Isak iyo Rodrigo? Difaacyo kale miyaan raadinayna? Difaac Liverpool waxay doonan doontaa haddii Konate laga iibiyo Real Madrid. Ka hor ma filayo inay markaasi difaacyo ku raadin doonaan reer Liverpool. Marka waan arki doonaa, saas bay noqonaysaa. Magaciigu waa Aadan Xasan, waxaan joogaa Puntland, magaalada Qardho. Ma kula tahay in Barcelona ay soo qaadan karto difaac, maadaama difaaceedu aada u liito? Garab bes ma ku ekaan doontaa? Saas ma kula tahay, buu leeyahay. Barcelona ilaa hadda ma jirto difaac siyuulo ama lacag lagu soo qaado, sababtoo waxay tahay booskii ugu xasaasisanaa in adigu hadda markaasi ku furnaa ilaa hadda lama xalin. Kow, lama xalin booska garabka bidixda oo aada ugu muhiimsanaa. Nadigu garab dambeed bidix way u baahnayd, laakiin dambeed bidix haddii uu isagu Gerard Martin baxo ayay markaasi nadigu soo qaadan doontaa. Bidixda waxaa joogi doonaa Balde, kadibna Gerard Martin. West Ham baa dooneysa, lakiin ilaa hadda ma la iibinin. Center back kooxdu way u baahan tahay, waa sax, laakiin cash kooxdu ma hayso. Saa daraadeed waxay iyadu mar kale isku xalin doontaa ninkii ahaa Emiliano Martinez, Pau Cubarsi, Christensen oo isagu soo noqday iyo Araujo. Center back wuxuu iman doonaa haddii sidoo kale Araujo la iibiyo, nadigoo ku qasbantaa suuq inay gasho markaa. Laakiin Christensen joogitaankiisa lagu daray Araujo iyo labada kale, Cubarsi iyo Martinez, ma muuqanay sabab center back kale ay u raadiyso kooxda, iyadoona booska kale ee ka baahi badan aan la xalin markaasi. Somalilander wuxuu leeyahay, qof ugu qoran tahay dunida ciyaaraha, waa ku doonayaa, igala soo xiriir. Email baan ku dhigayaa markaasi hoos qora commentigaaga hoostiisa. Marka emailkaas fariin igu soo diray si aan kula soo xiriiro, maadaama telefonka halkan aan la dhigi karin. Marka aada umahadsan tahay. Marka asxaabta, ma kula tahay Chelsea inay u baahan tahay markaasi weerar garab ah ayuu leeyahay? Marka qofka magaciisa ma sheegin. Chelsea sidoo kale xidigo badan bay raadinaysaa, dood kama taagna, laakiin waxay hadda ku jirtaaba xidiga qaarkood. Rashfordka waa lagu sheegayay, Garnacho waa lagu sheegayay, laakiin Pedro Neto haddaad haystaan, shaq qurux badan buu qabtay difaaciyan weerar ahaan kulankii ugu dambeeyey. Nkunku waxay u muuqataa inaysan xalin karin mushkiladiisa. Haddii naadigu ay hesho markaa xal ay ku xaliso oo garab kale ay soo qaadan doonto, waa laga yaabaa, laakiin garab top ama noqon doono oo Pedro Neto ayaa xidiga koowaad ee topka ah waqti xaadirkan markaas. Marka sidaas bay u muuqan karaysaa. Qayb ka mid a su-aalihi aan soo weydiiseen baa intaan kaga jawaabnay. Si share garaya, saaxiibadana wadaaga.